Hadalkayga halkan ku gunaanadaya aan idiin sheego. Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, kelmad caqiibalo halka ka yidhi, wuxuu ducaan idiin sidaa. War maanta miyaynu duco keliya ka eegaynay Suldaan Xasan? Beri baa waxaa dhacday oday adeerkayga la odhan jiray Geedi Cigaal baa kootarabaan buu lahaa, qorigu hub buu ka soo iibsaday Etoobiya. Midna qoladan abtiyada oo weligay aanu hoos ka tur lahayn buu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sarmaanyo. Isaga iyo 10kii nina la socday hubkii baa laga tirsaday. Deedna mid baa intuu ku riday rasaastii buu yidhi, "Naag ma kaa dhigay?" "War naagigii maad dhigin, hubka dhigid baad igu samaysay." Intaasaan kuu qireeyo inaad hubka dhigid igu samaysay. De geedkani waa geedkaanu Habar Jeclada hubka dhigista kaga samaynay, siyaasaddana xaggaasaanu geynay. Maanta caawimada dawladduna cusub ee weyne dhaafdhaafayso, dee Beledweynaaba maanta ay sii socotay aan arkaynay. Waa ku hambalyaynaa intaa. Horta haddii ay tahay duca siyaasiya aad noo siday, kaamaanu guddoomin ee taa cadda gudaad ku ducaynaysaa haddaad ducaynayso, laakiin isla xisaabtan baa innaga inoo dhexeeya ee waynu xisaabtamayna haddii lahaydno. Waxaanu kugu ixtiraamaynaa inaad tahay Safiyadda Subeer Awal, inaan haddii aan laba leeyahay annaga Habar Jeclo abtiyaday halkaa waxay ka yidhaahdeen cimaamadaha yareeya. War cimaamad quran leenahay waa Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, intayda kale waa shaqaale.